Kaana Bilaal radia allaahu canhu nebigu saad u eedaami jiray. Salaada fajr markuu Bilaal eedaamo, intuu qolka nebigu intuu hor istaagay sala allahu calayhi wasalam ayuu ohan jiray: "Asalaata, asalaata yaa rasuul Allah." Xabiibku soo bixi jiray, ummadda uu tukin jiray. Maalin buu sidii Bilaal sameeyo, nebigiibu hor istaagay: "Asalaata, asalaata yaa rasuul Allah." Markaasuu nebigu u soo baxay imaamkii Bilaal radia allahu canhu, waa nebigu ilmaynayo, garhka ilin qoysay Nebi Maxamed sala allahu. Bilaal baa naxay: "Maa bika yaa rasuul Allah? Rasuul, maxaa ku helay? Maxaa ku helay?" Hooyadan Caashaa gadaal ka hadashay albaabka. "Yaa Bilaal," bay tiri, "xalay oo dhan buu saa u ooyey," bay tiri Nabi Maxamed sala allah slam. "Imikun maaha," bay tiri, "xalay oo dhan buu nebigu saa u kurbaystaa," bay tiri. Markuu arkay nebigu Bilaal oo naxsan iyo Caasho halka dambe ka werwaraysa ayaa wuxuu yidhi: "Waxa igu soo daadegay xalay aayaat min kitaab illaahi, weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha, ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi lleyl," awaakhir suurat Ali Cimraan. Hamigaasaa nebigu saasuu nebigu ugu noolaa sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman lillahi.